Shir looga hadlayay wacyigelinta haweenka oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika qeybteeda diinta ayaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Wariyaheena Abuukar Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray Koonfur Afrika.
Kulankaani oo ahaa mid lagu wacyigelinayay dumarka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Soomaalida u badan tahay Mayfair magaalada Johannesburg ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safaaradda Soomaalida, gaar ahaan qaybteeda u qaabilsan arrimaha diinta iyo qaafta. Waxaana halkaasi isugu yimid dumar badan iyo caruur, waxaana muxaadaradaasi ahayd mid dumarka keliya gooni u ah. Shirkani wacyigelinta ah oo iska kaashadeen xafiiska arrimaha diinta ee awqaafta ee safaaradda Soomaaliya iyo madarasada Abubakar Sadiiq ayaa waxa uu gaar u ahaa dumarka, waxaana halkaasi kasoo qayb galay dumar muslimiin ah oo isugu jira Soomaaliya, ajnabi kale. Waxaana halkaasi muxaadarooyin quseeyo dumarka ka jeediyey dumarka macalimiinta ah.
We should tell people about Allah. We should tell people about Islam so that at the end of the day, the corruption would have reduced. The message that all the prophets brought from Adam alayhi salam to Nabi sallallahu alaihi wasallam would have been given to mankind so that
Si jala deemu, warri kee si jalaa deebi'a, horiin kee si jalaa deebi'a. Waa
Kan waa programkii ugu horeeyey oo aan qabano madrasada Abubakar Sidiiq. Khaas ahaan waxaa ugu talagalnay dumarka xaafadda Mayfair. Marka gaar uma aha qowmiyad keliya, qowmiyadaha xaafadda degan oo dhan aa kasoo qayb galay. Waxaa ugu talagalnay inaan diinta maaragtay isku weydaarsano, ku kala barano, Ilaah isku xusuusino. Marka insha Allah programkan waa 3 bille, 3 biloo kastuu dhici doonaa. Programka xiga wuxuu noqon doonaa 1-da December insha Allah. Marka waxaa u mahad celinaynaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay.
والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، आज हमारे मदरसा अबू बकर सिद्दीक के अंदर
Mu'tamarkan aad arkaysiin waa mu'tamarkii ugu horeeyey oo dumarkaan ugu talagalnay. Markii hore waxaa dhacay mu'tamaro oo culummo rag noo imaan jiray oo sheekhyaalo ah oo u qaban jiray ummadda, ma arkaysaa, laakiin tan waan ka dubnay. Waxaan dhahnay dumarkii inkastoo ayaga ay u badan yihiin, ma arkaysaa, aan dumar kale oo culummo ah oo macallimiinta madrasadan Abubakar Sadiiq ha sameeyaan. Oo aad aragteen dumarka wax jeediya waxaa ka mid ahaa dumar Etoobiyaan ah, dumar Nigeriyaan ah, dumar Soomaali ah oo culummo diinta Ilaahay bartay. Dumarka kale la hadlayeen, ragga way hadleen, laakiin dumarkan u badinay oo inay dumarka kale la hadlaan oo khaasatan ugu dhignay. Barnaamijkana waxaa asal sameeyey madrasada Abubakar Sadiiq iyo safaaraddeena, safaaradda South Africa, Koonfur Afrika, xafiiskayga arrimaha diinta iyo awqaafta. Marka waana wadi doonaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala, 3da biloodba mar ayaan samayn doonaa. Kan hadda waxaa ku xigi doona 1-ga December, September, December 1-geedii ayuu mu'tamarka kale oo dumarkan la dhacaya insha Allahu tacaala. Dad qowmiyad badan oo ay kasoo qayb galeen oo dad Nigerian ah, Ugandhes ah, Soomaali ah, Etoobiyaan ah, Tanzaniyaan ah, Burundi ah, wax alla wixii eerida Mayfair iyo nawaaxigeeda degan oo dhan way wada yimaadeen. Alxamdulilah, waana wax weyna waa ka dhacay. Dumarkiina waa isku barteen, manfac badan waa laga helay insha Allahu tacala. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay dumarkiina Ilaahay noo hagaajiyo, caruurta meesha aan ku dhalayna ay noo wada hagaagaan biidni Illahi subxaana wa tacaala.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.